Muddo 32 sano ah ayay qaadatay halganka Soomaali Galbeed ONLF ay deegaankaasi kaga xoreynayaan cadowga Itoobiya xogga ku haysta sannado badan. In ka badan 26 sano si toosa ayay u socotay xabadda, waxaana geeriyooday kumanaan naftood hurayaal ah oo dhiigooda u huray difaaca ciidda Soomaaliya.
Xabiibkaygu waa halgame, xurmanu hayana fure. Xabiibkaygu waa halgame, xurmanu hayana fure. Waxaan xero kula jiraa xaqiiqdii ONLF. Xabiibkaygu waa halgame, xurmanu hayana fure. Xabiibkaygu waa halgame, xurmanu hayana fure.
Toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa, haddii weynaha awoodda le uu ogolaado, dadka gacanta u galay Itoobiya ee sannadaha badan xirnaa, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Xabsiya dhowra oo deegaankaasi ku yaalla ayay galaan naftood hurayaasha lasoo qabto iyaga oo dagaalamaya iyo kuwa kale laga soo qabto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira dad laga qabto gudaha, kuwaasi oo lala xiriiriyo inay xiriir la leeyihiin jabhadda ONLF. Dadka lala xiriiriya arrintaasi waxaa ku jira haween u badan gabdho dayar iyo haween kale, kuwaasi oo tacadiyo lagu geysto intay xiran yihiin. Dhibanayaasha gala gacanta cadowga badidood waa la laayaa, intooda badan waxay u geeriyoodaan jardilka ay ku furiyaan saraakiisha shisheeye ee gacanta ku haysa. Haweenka gala xabsiyadaasi ayaa lagula kaca arrimo ka baxsan bini'aadanimada, waxaana ay maraan dhibaatooyin kala duwan, haba ugu badnaadeene kufsi iyo dil, handadaad joogtaa, kuwaasi ay ku fuliyaan saraakiisha gacanta ku haysa. Haweeneydan waxay ka mid tahay gabdhaha sannadaha badan u xirnaa Itoobiya. Waxay ku sugan tahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasoo ay miciin bida inay ku noolaato. Waxay sheegtay in muddadii ay xirnayd lagula kacay falal xanuun badan, ayna u soo joogtay dhacdooyin xusuus ku reebay.
Maxaa waa nala kufsanayey, waa nala dilayey, waa nala kufsanayey. Kufsigaa u badnaa kufsiga. Ma hadlaysid haddee dameertii lasoo gaadhay layska kufsanayen baa adduunyada sideedoo kale unbaa tahay oo lagu kufsan maya. Intii lagu soo dareeriyahay galbarhkii la soo bixiyo, doodda la soo bixiyo, mid iyo nin lagu nala kufsanay. Haa, kuwii lagu shubayay indhoole, in indhoole indhaha beesho, in lagu gariiro, in gamcuhu ku gariiran, gamcuhu saas. Ani markii laysoo daayay gamcuhu saas bay lahaayeen, saas bay lahaayeen, ilaa oo layla ala baryo, qardhaas lay dhigo, culimo lay fadhiisiiyo, saas bay lahaayeen gamcaha. Anigoo saa u horgariiri jeelka hortiisa gacanta laysoo qabto.
Tirada yar ee ka soo baxa xabsiyada Itoobiya waxay ku soo baxaan siyaabo kala duwan, suurtagalna ma sii ahan inay ku sii nooladaan deegaankaasi. Waxay u baxsadaan dalalka dariska la'a Soomaaliya, waxaana sii maraan safaro dhib badan. Waxaaba dhacda inay ku baxaan safar lugta ah oo ay kaga baxaan deegaankaasi.
Kolkaa waa la ixidhay. Hadii markii la ixidhayna gadaal adu jeelka waan kasoo goostay. Markaan kasoo goostayna waan soo lugeeyey ilaa Doolo Itoobiya waan soo lugeynay. Imaka mababa qiyaasi karaa Doolo Itoobiya iyo Dhagax Buur inta isu jiraan, waa la garan karaa. Waxaan ku iri intaan hadda mababa qiyaasi karaa. Un qof waxaan ahaa un iska hagabsanayo oo iska socdo, oo ruux markuu kusoo baxana ruuxan uu haddii la yiraahdo waan ka cabsanayo, to waan iska dabamarayo inuu geedashu intaan isku gudbo baan ka cararay. Xabsiga jirdil aad u badan baan kala kulmay. Kolkaa dee aad iyo aad bay lafahay wax usoo gaadheen. Jirkay waxaa ka muuqda katiinaday igu xidhayeen oo waxaan ku iri ay katiinadeynayeen. Waxaan ku habeenkiina way ila bixi jireen, ciid bay ii xambaarin jireen. Waxay odhan jireen haddii la yiraahdo ciidda inta igu xambaariyaan oo waxaan muxuu sharaabyadana soo gurguraan bay igu sawiri jireen. Waxay odhanayaan iyada oo haddii la yiraahdo ururka ona lafta xusii wada yaan haddii la soo qabanay. Kolkaa afkana way iga sharooteyn jireen, waxaan ku dee dhagahana way iga kufin jireen, sankana way qaban jireen. Kolkaa dee dhibaato aad u badan baa isoo gaadhay. Kolkaa naqas baa igu dhigay gadaal adugu jeelka waan kasoo goostay. Haddan ilaa al'aankana jidh dil aad u xun baa igu yaala.
Waa kuwan haweenka warramaya dhibaatooyinka ay la kulmeen inta ay xirnaayeen. Waxay ku suganayeen xeryaha qaxootiga ee Kenya, halkaasoo ay ku haysato dhibaatooyin kala duwan.
Jeelka way geeyeen, marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen. Maxay ahayd, qoriga way biladkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen.
Gabdhihii markay na xidhxidheen ay meeshana geeyeen xabsiga ahayd, qaarkood bay naasaha ka gooyeen, qaarkood bay silig ku dabeen, qaarkood bay qudhaba ka gooyeen. Silig bay igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda wax alla waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Qoraal iyo maqaal yar kuma soo koobi karo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka gala gacanta Itoobiya. Intaan waday qaybta labaad ee barnaamijkan waxaa ila soo xiriiray dhalinyaro badan oo igala soo xiriiray dibadda, siiba dalalka Australia, Canada, Maraykan iyo Finland, Sweden.
Kuwaasoo ii sheegay in qaar ka mid a eheladooda ay hadda u xiran yihiin Etoobiya, islamarkaasna aysan ogeyn waxay ku sugan yihiin nolol iyo geeri. Toddobaadka dambe waxaan xoogga saari doonaa saraakiisha u baxsada Soomaaliya ee laga soo qabto gudaha dalka loona gacangeliyo Etoobiya. Maxay tahay sababta loo soo qabto raggaasi? Maxaa ka jira wararka sheegaya in dadka Etoobiya loo gacangeliya laga soo qabto Soomaaliya ku jiraan haween iyo carruur da'yar? Waxaan xiriir la samayn doonaa saraakiisha ONLF ee ku sugan gudaha iyo dalka dibaddiisa. Toddobaadkan intaas ayaan kusoo koobaya qaybta labaad ee barnaamijka. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Kacan, waxaan ahay saxafi madax bannaan oo degan Koonfur Afrika.